Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hadda daawanaynay ayaa wuxuu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto. Muuqaalkan sida ujeedaan waa nin dhalinyaro ah oo naftiisa u huraaya nin dhalinyaro oo kale. Bal aan marka hore wada daawano, marka dambe ayaan ka sheekaysan doonaa waxyaabaha ku dhex jira muuqaalkan.
Maanta wixii hore oo dhan waxaad ku hilmaami jacaylka hadeere ha ooyin ha.
Runtii sidaa muuqaalkan ku aragtaan waa nin dhalinyaro ah oo wuxuu naftiisa u hurayaa nin dhalinyaro ah oo kale oo baddu la tagtay oo aan aqoon dabaasha badda. Waxyaabaha muuqaalkan marka laga baran karo, ninka dhalinyarada ah horti waa mahadsan yahay. Meel meeshay tahay meesha ma garanayo, ma Soomaaliya ama meel kala, kolba waa meelahan oo dalalkan Afrikada ah weeye, aan xeebahoodu aysan joogin dadka xeebaha ilaaliya oo loogu talagalay in markay baddu qofka la tagto oo kale iyo dad soo badbaadiya aan lahayn weeye. Marka ninka dhalinyarada ah baa wuxuu u huray ninkan naftiisa uu u huray, waana nin aad u dabaal yaqaano weeye ninkaas dabaasha. Haddaan muuqaalka aad fiirsatay, waa nin aad u dabaal yaqaano weeye. Wax yar buu ku gaaray, daqiiqada yar buu ku gaaray siduu ninka uu soo badbaadin lahaa. Sidaa muuqaalka ka wada arkaynayna, ninka dhalinyarada ah waqti badan buu wuxuu buu hafanayay oo dhowr jeer buu ku noqnoqday. Marka waxyaabahan ka baran karno waxa weeye muuqaalkan hadda wada daawanaynay waxaa ka mid ah in aan aadan xeebta aadan aadin adigoo aan dabaal fiican aqoon. Kow waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad oo aan ka baran karno waxa weeye oo ay Soomaalidu ka baran karto iyo dadka maamulka waa xeebaha, waxay yihiin maamulka magaalooyinka xeebaha oo kale, ilaa iyaga waxa waaye dadkan mas-uuliyadoodii qaaday inay sameeyaan dad xeebta ka ilaaliya dadka waqtiga ay kacsan tahay. Iyo hadda waqtiyadan oo kale waa waqtiga xagaaga ah, waqtiga baddu aad u kacsan tahay weeye. Marka maamuladaas waxay ka baran karaan inay ay sameeyaaniin dad badda ka ilaaliya dadka waqtiga ay kacsan tahay, iyo sidoo kale dadka aan dabaasha aqoon inay ku fogaadaan oo kale. Wadamada caalamka oo kale waxa waaye waxay leeyihiin meelo dhaardheer oo la fuulo oo dadka laga ilaaliyo qof baddu la tagtay iyo qof aan dabaal aqoon oo badda galay iyo waxaasoo kale bay leedahay. Marka waxa weeye innaga ka Soomaali ahaan, waxa weeye badaheena haddaa aragto dad badan baa ku dhinta jimco walba. Dadku inta badan jimcayaashay aadaaniin, dad badan baa ku dhinta intay aadaaniin oo iyagoo aan dabaal aqoon ayna kaxaysan qof dabaal yaqaana. Marka waxa aan ka baran karno oo labaad waxa weeye in loo sameeyo dad badda dadka ka ilaaliya. Waa qodobka labaad oo aan ka baran karno weeye. Qodobka saddexaad oo aan ka baran karnana waxa waaye inaadan aadin adigu badda, inaadan aadin badda adigoo aan qof dabaal yaqaana uusan kula socon, inaadan aadin si aad naftaada kuugu badbaado. Haddii aad aadinna waxa weeye waa inaadan meeshan xeebta ah oo suke inaadan dhaafin oo aad naftaada ilaashato. Marka runtii muuqaalkan haddii la fiiriyo waa muuqaal aad dareen u leh. Ninkan waa nin karti leh oo ku dhiiraday ninkaas saaxiibkiisa oo walaalkiisa siduu usoo badbaadin lahaa. Marka muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro waxaa kaa codsanaynaa inaad Kaal TV, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro waxaa kaa codsanaynaa inaad Kaal TV subscribe na dhahdo, saaxiibadaada la wadaagto. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo badan oo aan reaction kusoo bixin doono iyo sidoo kale warar kala duwan oo Soomaalida iyo caalamka oo kale aan kula wadaagi doono.